Dhammaan ardayda kusoo dhawaada barnaamij kale oo ku saabsan barashada afka Soomaaliga. Waxaan xoogga saaraynaa cashirkeenu ku saabsan yahay midabada ama kalarada afka Soomaaliga. Bal isku day, meeqa midab ayaad ka garanaysaa ama ku garanaysaa afka Soomaaliga? Meeqa midab ayaad ku garanaysaa afka Soomaaliga? 16 midab ayaa ku qoran. Bal isku daya 30 second inaad ku garataan inta aad taqaanaan. Waa 1, 2, 3 ilaa 16 midab weeyaan. Marka bal isku day inta aad ka taqaanaan oo aad garanaysaan. Okay, waan gudbaynaa. Waxaan isku daynaa inaan sharxo midabada waxa lagu yidhahdo afka Soomaaliga iyo luqadda Swedishka iyo luqadda Ingiriiska. Marka saddex qoraal baa ku qoran meesha, saddexda waan qoraynaa. Nambarka koowaad waxa weeyaan buluug. Marka luqadda kale waa Swedishka, waa blå ama blue oo Ingiriiska ah. Marka aniga waxaan akhrin doonaa luqadda afka Soomaaliga, inta kale qoraal ahaan baan u qoray, marka meesha ka daawada. Nambarka labaad waa midabka jaalaha ama jaale, waxaa kaloo loo yaqaanaa huruud. Swedishka waxaa lagu yidhahdaa, isku dayaa bal inaan ku daro, gul. Ingiliishkan waxaa lagu yidhahdaa yellow. Nambarka saddexaad waxa weeyaan cagaar, ama sawirka saddexaad cagaar weeyaan, ama waxa weeyaan akhtar. Grön baa la yidhahdaa Swedishka, Ingiriiskan waxaa lagu yidhahdaa green. Soo arkaysaan, green weeyaan. Nambarka afraad waa caddaan ama vit ama white oo luqadda Swedishka, Ingiliishka labadaba. Nambarka shanaad waa guduud ama casaan, afka Soomaaliga labadaba, guduud ama casaan. Nambarka shanaad waa röd ama red. Nambarka lixaad waa madow. Madow Swedish waxaa la yidhahdaa svart, Englishkan waa black. Nambarka toddobaad waa dameeri. Ereyo badan baa loo yaqaan afka Soomaaliga. Dad waxay u yaqaanaan dameeri, dad dambas bay yidhahdaan, dadna sibid bay yidhahdaan, dadna boor bay yidhahdaan, dadna boodhe bay yidhahdaan. Marka intaasoo magac ayaa loo yaqaanaa. Waa ilaa iyo shan magac waa midabkaas dadku ay u kala yaqaanaan. Waa grå ama grey. Nambarka sideed waxaa weeyaan dahabi ama gul ama gold si loo yaqaano labadaas luqadoo kale. Nambarka sagaalaadna waxa weeyaan midabkaad arkaysaan. Nambarka sagaalaad baan maraynaa, sosali. Sosali baa loo yaqaanaa afka Soomaaliga ama canabi dad baa u yaqaana. Lila baa Swedishka la yihahdaa iyo purple luqadda Englishka. Nambarka 10aad waa buni. Bunni ama kafee weeyaan ama qaxwo nin walba soo yaqaano, ama brun luqadda Swedishka iyo brown luqadda Englishka. Nambarka 11aad waa liimi. Liimi waa maxay? Orange weeyaan. Marka orange waxaa laga soo qaatay liimi. Nambarka 12aad waa Soomaaliga waa basali ama rosa luqadda Swedishka iyo pink oo luqadda Englishka. Marka rosa ama pink waa basali, nambarka 12aad. Nambarka 13aad waa kaki. Arkaysaan, kaki waa dharka kakiga oo badanaa midabka u eg saraawiisha ay xirtaan ardayda dugsiyada sare ama kuwa dhexe, iyo beige. Beige baa la yaqaanaa, beige labada luqadoodba, Englishka iyo Swedishka. Nambarka 14aad waa buluug tiq ah. Buluug tiq baan raacinaa annaga, midab kale hadda ma hayo. Waxaa kaloo loo yaqaanaa mörk blue baa la dhahaa ama navy blue baa la yidhahdaa. Dameeri waa midabkii dameeriga aan soo marnay, ama dambaska ahaa ama sibirka ahaa oo markaan ifaaya. Waa silverna waa la yidhahdaa luqadda Swedishka. Waxaan filayaa Englishkana silver in la yidhaahdo. 16 baan maraynaa. Luqadda 16ka ama waxaan ula jeedaa nambarka 16aad waa buluug. Buluug ifaya weeyaan, waa buluug ifaya, waa ljus blue baa la yidhahdaa ama light blue. Marka waa 16 midab oo kala duwan. Aan ku soo celin: nambarka koobaad waa buluug, nambarka labaad waa jaale, nambarka saddexaad waa cagaar, nambarka afraad waa caddaan, nambarka shanaad waa guduud, nambarka lixaad waa madow, nambarka toddobaad waa dameeri ama dambas ama sibidh ama boor ama boodhe, nambarka sideedaad waa dahabi, nambarka sagaalaad waa sosali ama canabi, nambarka 10aad waxaa weeye bunni ama kafe ama qaxwo siba qof lagu yaqaano, nambarka 11aad waa liimi, nambarka 12aad waa basali, nambarka 13aad waa kaki, nambarka 14aad waa buluug tiq ah.
Nambarka 15aad waa dameeri ifaya ama boodhe ifaya ama dambas ifaya. Nambarka 16aad ugu dambeyn waa buluug ifaya, waa ljus blue ama light blue. Waad mahadsantihiin. Waa macalin Cabdiqaadir oo idin leh nabadgelyo.